Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka dabdemiska lixda gobol ee dalkeenna, waxaa sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno xafladdan lagu kala wareejinayo labada, maxaa la idhahdaa, gole. Haddii aan taariikh yar aan soo koobo, asaasida iyo samaynta ciidanka dabdemiska ma hawl yaraa. Dowladaha qaniga mooyaane, dowladaha kale waxaa ka caawiya dowladaha ka caawiya. Inagu Ilaahay mahaddii, inagu oo aanay cidi naga taageerin ayaa dowladdeennu ku dhiiratay inay samayso ciidamo dabdemis oo ku fidsan gobolladoo dhan, sida Hargeysa afar meelood baan ku leenahay, afar xaafadood baan ku leenahay, oo ka mid yahay xarunta dhexe, Macalin Haaruun, Koodbuur iyo Maxamuud Haybe. Gobollada magaalooyinka Boorame, Gabiiley, Wajaale, magaalada Berbera, magaalada Burco, magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Tir ahaan waa 11 xubno xarimood oo aanay dowlad kale naga caawine, dowladdeena shicibkeenna isku tasheen. Bal waxaad eegtaan dowladdeena jaarka, iska dhaafa, iska dhaafa, maxaa la idhahdaa, xarumo ay samaystaane, caasimadoodii bay mid midkeeda ku leeyihin. Inana afar afar xarumood baanu leenahay iyo lixdii gobolba. Maxaa la idhahdaa, waxaa suurtogeliyey isku kalsoonida, wada shaqaynta iyo kartida aynu leenahay. Kadib digratadii madaxweyne ee lagu aasaasay ciidanka dabdemiska qaranka 2014-kii, waxaa gacmaha isqabsaday dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo hogaamina Meyer Soltelco, ku-xigeenkiisa Cabdicasiis iyo golahoodii deegaan. Guntiga iskaga dhigeen siday uga midho dhalin lahaayeen mashruuca lagu dhisay ciidanka dabdemiska qaranka, oo ah, maxaa la idhahdaa, mashruuc aan haddii aanu Mayor Soltelco, Cabdicasiis iyo, maxaa la idhahdaa, golahoodii aanay u dhiban adeegin aanay suurto galeen. Dowladda hoose waxaan u sheegayaa, qoladii horena way sii ogaayeen. Dowladda hoose annagu waxaan uga mas-uul nahay dadka dadweynaha inaanu ka difaacno wax allaaliya waxay ku yimaadaa. Marka dowlad hoose la'aantiin annagu ma shaqayn karno. Meel walba adduunka haddaad martid, dowladda hoose ayaa kabta, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka dabdemiska. Markaas bilowgii culayskii, kharashkii waxaa uu soo dhabar adeegay Mayor Soltelco iyo tiimkiisii, waana bilowgii ugu adag uguna culus marka la sameynayo mashruuc aan hore u jirin, Afrikana aan ka jirin. Sababtoo ah markaad meel cidla aad ka bilaabaysid, waxaa la doonayaa gaadiidkii, shidaalkii, ciidamadii, tababarkoodii, qalabkoodii, dharkoodii iyo xarumo loo dhiso. Intaasoo dhan was dhabar adeegeen iyagoo waxba haynin. Waxaana intaa usii dheer inay bixiyaan kharashaadka ciidamada gobollada nooga yimaada ee tababarka Hargeysa ku qaadanaya, ha noqoto dharkoodii, cunadoodii, jiifkoodii, dawooyinkeedii iyo wixii la mid a. Markaas waxaan kusii sogotinaynaa uguna ducaynaynaa Mayor Soltelco iyo tiimkiisii inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro hawsha lamaaraga ay qabteen. Waxaan u rajaynaa mustaqbal fiican iyo caafimaad, insha Allah. Meeyarka cusub Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan iyo tiimkiisa cusub, haddii aanu nahay ciidanka dabdemiska, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, wada shaqayn fiican iyo inay sii socodsiiyaan halkay maanta ugu yimaadeen, maadaama Mayor Soltelco iyo tiimkiisii hawshii ugu cusleed ka soo baxeen, soona gaadhsiiyeen buurta dusheedii. Anigoo huba inaad ka soo bixi doontaan ayaa idina laydinka rajaynaya inaad sii socodsiisaan, sii qabtirtaan, welibana shaxshaxna ku dartaan meyer.